Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte, Jenaraal Cumar, gaashaanle sare, taliyaha qaybta gobolka Hiiraan Isaaq, taliyaha gaaska guutada 10aad Tartoone, taliyaha saldhigga, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo gudoomiyaha taliyaha nabadsugidda, kusimaha taliyaha nabadsugidda, iyo saraakiisha iyo akhyaarta iyo madaxda ka soo qayb gashay shirkan soo dhoweynta ah. Waxaan ku salaamayaa salaada islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wabacd salaam, hadal badan ma taqaannaa inaan jeediyo uma istaagin, inaan idinku soo dhoweeyo wafdiga amniga ee gobolka Hiiraan maanta soo gaaray iyo guddoomiyaha cusub soo dhoweyntiisa. Waxaan idinku soo dhaweynaya, kusoo dhawaada magaalada Beledweyne, waa magaaladiini. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aad ma taqaannaa kelmadaha idinka aadan iyo soo dhoweyntiisa ay sii kala horeysaba guddoomiyaha degmada codsigan cusub inuu ku soo dhowaado, idinkuna soo dhoweeyo, asagaana ku soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, walaalkan muxuu ahaay Cali Jeyte Cusmaan, oo dalka Soomaaliya kasoo qabtay wasiir iyo xildhibaan intaba, waa u hambaleynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqey doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka reer Beledweyne, in madaxweynaha guddoomiyaha cusub ay la shaqeeyaan oo amniga ay la sugaan. Intaasna waa ku dhiirigelinaynaa shacab shucuubta kala duwan ee reer Beledweyne. Aadaad u mahadsantihiin, asigana waxaan leenahay wada shaqeyn wacan.
Marka hore guddoomiyaha gobolka oo hadda la magacaabay, guddoomiyaha gobolka nasiib waxa weeye reer Hiiraan nasiibay maanta leeyihiin, nin oo siyaasi weyn oo rugcaddaa ah oo heer wasiir iyo heer xildhibaan iyo muddo 10 sano ah ku soo dhex jiray.
Asalaamu calaykum.
Haddii ay la shaqay waayaan nasiib darraa ku dhacday. Hambalyaan leeyahay, hambalyo guddoomiye, shacabkaaga waa kula shaqaynaya, annagana waa kula shaqaynaynaa insha Allah, waana ku garab taagannahay. Arrintaas ayada markaan ka baxo, waxaan ka xumahay kana tacsiyeynayaa dhibkii iyo dhimashadii ka dhacday qaraxyadii ay geysteen nimanka la yidhaahdo Ugus ay geysteen. Cadow waaye, meel haba yaraatee hal baraka ay ku dhiseen male waddanka Soomaaliya meel kastoo joogaan, dadkana way fahmi laayihiin. Marka insha Allahu kuwii fahma Allah naga dhigo, waana la iska dhicinayaa. Gobolka waxaan u nimid in saacaddan wixii ka dambeeyo xaalad ciidan gobolka uu galo, amnigiisa la saxo, cid kasta oo dhabarka dadku ujeedinayso oo wejigaa qarinayso in laga soo qabtaan u nimid. Gobolka xaalad ciidan uu gelayaa, amnigiisana waa la saxayaa. Cid kasta oo aan malaynayno ama aan ku ogaanno in cadowga ay gacansaar la leedahayna waa ka qabanaynaa ummadda. Saacaddaa laga bilaabo cid gaarahoo la beegsanaya ma leh, qabiil la beegsanaya ma leh, qoys la beegsanaya ma leh. Cadowga iyo annaga ayay noo taallaa. Ciidamada jooga gobolkan waxa weeye waa ciidan awood leh, waa ciidan tayo leh. Haddana wax alla wixii ka dhinay waa loo soo dhammaystiray. Meel kasta oo gobolkan ka mid ahna cagahooday ku tegayaan. Saacaddaa laga bilaabo waxa weeye ciidamada awooddooda ayay bannaanka soo dhigayaan. Waxaan codsanayaa shacabka maalin kasta la qarxinayo, la dilayo, bistooladda madaxa lagu dhufanayo, miinada lala beegsanayo, war shacabka ciidamadooda ha la shaqeeyaana. Walaalahood waaye, wiilkooda waaye, xabadka ma rabo, sigaar uma looma gado. Waxaasoo dhan baahidooda waa la dhammaystiray ciidanka saacaddaa wixii ka dambeeye. Shacabka ciidanka ha garab istaago. Taasaan ka codsanayaa shacabka reer Hiiraan. Waxa weeye saacaddaa laga bilaabo gobolka waa la saxayaa dhammaantiis, meel kastana ciidamada waa tegi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shacabkana waxaan leeyahay ciidanka ha garab istaago. Intaasaan warkayga ku soo dhammaynaya. Waa aadaan u mahadsan.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee u soo magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, u soo magacaabay Cali Jeyte Cismaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Soo dhawaa waa leenahay. Gobolka waa gobolkaadii, waa gobolkaa u dhalatay, adoo horay xilal badan ugu soo qabtay.
Runtii aadan u faraxsannahay inaad mar labaad gobolkii Hiiraan guddoomiye noogu noqoto, waa soo dhaweynaa. Waxaa kaloo soo dhaweynaa guddiga amniga, Generaal Cumar Dheere, Cumar Aadan Dhabad, waa generaalkeena qaaliga ah, gobolka Hiiraan u dhashay. Korneyl 10 Axmed Guurey, asna hadda noo yimid, taliyaha guutada 10aad. Korneyl Cali Dhuux Mahad Alla, taliyaha saldhigga Beledweyne. Kabtan Cabdiqaadir Dhagweyne. Korneyl Isaaq Al Cabdulle, taliyaha qaybta gobolka Hiiraan hore usii joogay, maasha Allah. Korneyl Axmed Waaweyn, maasha Allah, soo dhawaa ku leenahay. Guddoomiyaha degmada Beledweyne ee runtii asna safar ku maqnaa maamulka Hirshabelle wax soo dhisay, waa soo dhaweynaa, aadan ugu hambalyaynaynaa. Mudane guddoomiye, gobolka waa gobolkaadii. Waxaa leenahay soo dhawow. Saraakiisha amniga waxaa leenahay soo dhawaada, gobolka waa gobolkiini, waa gobolkaad ka shaqaynayseen. Runtii gobolkan waxaa ka dhacay Al-Shabaab ay isku dayeen inay masiibo xun ka geystaan. Ciidamada geesiyaasha ee Soomaaliya iyo reer Jabuuti ee runtii dadaal badan muujiya ka hortegey. Saad ka warqabtaan, say wax u rabeen uma dhicin. Albaabkii horaa lagu qarxiyey. Beledweyne hadda waa nabad. Waxaad nooga timaadeen insha Allahu tacaala ina ammaankiisii hagaajisaan. Tale iyo tusaalena waa isugu laaban doonaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo dhaweynayaa
Dhammaan aniga horta waan cusbahay, welina xil ma tirsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaya, ka baryayaa Alla naguma ceebeeyo. Ma rabo inaan hadal badan aan idhaahdo maadaama aan cusbahay. Waxaan soo dhowaynayaa ama aan ku faraxsanahay saraakiisha amniga oo lasoo magacaabay. Waxaan rabaa saraakiisha amniga iyo shacabka gobolka Hiiraan inay iskaashadaan, amnigana wax ka qabtaan. La'anno haddaan amni jirin nololi ma jirto. Amniga waa in wax laga qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kaleba waxaan ku celinayaa shacabka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha amniga inay amniga u istaagaan, waxna ka qabtaan. Annagana Ilaahay idankiis haddaan xafiiska la wareegno waxaan u istaagi doonnaa wax allaala wixii baahidoodu tahay inaan daboolnoon daba istaagno. Waxaan kaloon rabaa inaan tacsi u diro qaraxyadii ka dhacay ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti oo Hiil Walaal loo bixiyey, dadka reer Hiiraan Hiil Walaal u bixiyeen. Madaxweynahooda iyo shacabkooda dowladda Jabuutiba waxaan tacsi u dirayaa dadkii halkaa ku geeriyooday in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dowlad ahaanbana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay inuu u boogadhayo. Intaasaan taana ku soo xirayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.